Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena guriga wararka. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya maantana. Qodobada wararka ugu waaweyn adii haynana saaxiibyaal waxaa ka mid ah qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan qaraxaasi khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedeen raggii weeraray weerarka ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sababta keentay in Somaliland cadaadis xoogan lagu saaro in xoolaheeda aysan u dhoofi karin wadanka Sacuudi Carabiya, warbixin kaga haya iyo dowladda Sacuudiga oo go-aan cusub kasoo saartay in Somaliland xoolaheeda ay dhoofiso oo loo iibgeeyo wadanka Sacuudi Carabiya. Warbixinada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid a xog badan ayaan kaga hayaa ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo markan aada loo adkeeyay kadib khatar dhanka amniga ah oo la dareemayo, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tagay wadanka Imaaraadka Carabta isagoo ka baqdin qaba markan isbahaysiga ay sameynayaan Fahad Yaasiin iyo weliba ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Qaramada Midoobey waxay soo saartay digniin ku aadan doorashada ka dhici doonta Jubbaland oo ay ka digtay doorashadaasi. Al-Shabaab oo sheegay in qaraxyo ay ku dileen 20 ka mid ah askarta ciidanka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena maanta ee u diyaar garooba saaxiib yaal. Waxaasoo ka hormaraya wararkii ugu dambeeyay ee caasimada Soomaaliya Muqdisho naga soo gaaraya, halkaas oo qaraxu ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Qarax ayaa maanta ka dhacay xarun shirkad ay ku leedahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxan oo ka dhacay qayb kamid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan wuxuu ahaa mid xoogan, waxaana laga maqlay caasimada intiisa badan, wuxuuna ka dhacay inta u dhexeysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ku leedahay xarunteeda Plastic iyo weliba goob laga raro gaadiidka. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Labadani qof ee geeriyootay mid kamid waxa uu ahaa shaqaalaha shirkadda Somtel, halka ruuxa kalena uu ahaa isla qof kale oo goobtaasi ku sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan oo inta ay ku dareen qaraxan uu ka dhacay kaabiga hore ama albaabka laga galo xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ay ku leedahay Plastic ee degmada Hodan. Qaraxan ayaa imaanaya maalin un kadib markii shaaciyay kooxda Daacish ka dagaalanta Soomaaliya hanjabaad xoogan u dirtay shaqaalaha maamulka Dahabshiil ee ay u hanjabtay shirkadda Dahabshiil. Somtel ayaa waxaa leh Dahabshiil, hase ahaatee macda qaraxan inuu daba socday hanjabaada Daacish iyo in kale. Welina ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ah ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somtel ee ah qaraxani lala egtay. Qodobada kale wararkeena ku jiraan waxaan eegi doonaa Al-Shabaab waxay soo bandhigeen magacyada iyo weliba qabiilada ay kasoo jeedaan shakhsiyaadkii weeraray weerarkii ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo, halkaasoo hodheel ku yaala dabli hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab muddo saacadaha ay ka dagaalamayeen. Ugu dambeysa ciidamada ammaanku ay soo afjareen weerarkii wakhtiga badnaa qaatay oo ay Al-Shabaab dhismahaas ay ku galeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib waxay shaacisay magacyada iyo qabiilada ninkii hogaaminayay weerarkii ka dhacay magaalada xeebe oo magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Andalus ayaa baahisay waraysi laga duubay ninkaas oo isku qarxiyay weerarka. Magaca sarkaalka horkacaya weerarkaas Sabtidii ka dhacay ayaa waxaa lagu sheegay nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Nuur Gaashaale oo loo yaqaano Zubayr. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Eelaay ama Raxaweyn, gaar ahaanse jufada Buhuraad, jufo la yirahdo oo gobolka Bay degta iyo Bakool. Zubayr ayaa waxaa la sheegay inuu ku biiray sanadii 2009-kii, sidaa uu sheegayo waraysiga laga qaaday. Waraysiga oo socday qadar 35 daqiiqo ah ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira wararka sheegaya. Waraysiga oo soconaya qadar 35 daqiiqa ah ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira weerarkaas iyo weliba ujeedada sababta laga lahaa weerarkaasi. Weerarkani waxaa lagu bartilmaameysanaya hoteelka Cascasay oo ku bilowda, waxaana weerarkaas uu ku bilowday ismiidaamin, iyada oo kadibna rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka. Jubbaland ayaa xaqiijisay in halkaas lagu dilay 26 qof laguna dhaawacay 59 qof oo kale ay ku jiraan dad ajaanib ah. Muddo kadibse Al-Shabaab ayaa baahiyay magaca iyo weliba qabiilka uu kasoo jeedo hogaamiyihii horkacaya howlgalkaas ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararka Al-Shabaab se intaanan ka bixina, isla Al-Shabaab waxay sheegeen in qarax ay leegteen kolayo ay la socdeen ciidamada Itoobiyana ay dileen 20 ka mid a dagaalyahanaha hubeysa, waa 20 ka mid a ciidanka Itoobiya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qeybka AMISOM xilli ay marayeen deegaanka la yirahda Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada la qarxiyey ayaa waxay kusii jeedeen saldhig ay ku leeyihiin deegaankan, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen mas-uuliyadda qarxaas in ayagu ay ka dambeeyeen, waxayna Shabaabku sheegeen in qaraxu uu haleelay mid kamid a gaadiidka kolayada ciidamada Itoobiyaanka ay saaraayeen. Sidoo kale waxaa shaaca ka qadan in qaraxaas ay waxyeelo, dhimasho iyo dhaawacba ay geysteen, ugu yaraan 20 ka mid a ciidankaas ay ku dhinteen. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay taliska AMISOM ee ku aadan qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan uu weeraro dhabagal ah ku qaadaa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee xilliga ay kaga golgoshayaan ama socodkooda uu socdo gobolada dalka. Markaan warbixinadeena kale wararka ku jirana, daawadayaal, waxaa kamid ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa markan si weyn loo adkeynayaa, iyadoo laga baqdin qabo khatar weyn oo dhanka amniga. Xog la helay iyo ilaha ammaanka madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in feejignaan xoogan la geliyey suurtagal ahaanshaha ama weerar laga baqdin qabin Al-Shabaab ay ku qaadaan xarunta Villa Soomaaliya, oo ah meesha dalka looga arrimiyo kuna yeelan xafiiska ugu sarreeya dalka madaxweynuhu ku shaqeeyo. Laamaha amniga ee madaxtooyada ayaa war ay heleen ay ka heleen dhanka Al-Shabaab waxa ay saraakiishooda inoo sheegeen in ay ka baqdin qabaan weerar Al-Shabaab ay qorsheynayaan oo isqarxin iyo mid toos ahba inay kusoo qadaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan mid ka mid ahba baraha kontaroolada ee xarunta laga ilaaliyo ay kasoo galaan weerarkaas. Caadiyanba waxaa aada loo adkeeya ammaanka xarunta iyo weliba baraha laga ilaaliyo, waxaana la dhigay ciidamo badan oo hubka noocyada kala duwanba isugu jira wato, kuwa culus iyo kuwa fudud, oo difaacyo adag ayaana laga sameeyey xeendaabka madaxtooyada. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu jira gaadiidka waaweyn xabadaha karin xarunta madaxtooyada ama wadooyinka laga galo madaxtooyada. Saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa ku wargeliyay askarta inay feejignaan dheeri ay galaan, islamarkaana si adag dhabarka ay u ritaan dhagarqabayaasha Shabaab ee suurtagalka ah in weeraro ay soo qaadaan. Waxa ayna sheegeen in aysan fursad badan loo sii doonin in weerar toos ay kusoo qaadeen madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa marar badan waxaa weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah bay ku qaadeen madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo aysan suurtagal u noqonba sanadkan inay ka gudbaan baraha ciidamada ay ka ilaaliyaan madaxtooyada Soomaaliya, oo dhowr jeer oo hore waxaa fashilmay qorsho walba oo ay Shabaab ay doonayeen ee weerar ay kugu qaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa ka jiray madaxweyne Farmaajo markan uu safar ku tagay wadanka Imaaraadka Carabta, isaga oo ka baqdin qaba walaaca ah isbahaysiga ay sameynayaan Fahad Yaasiin weliba Rasaare Khayre? Warbixintan ayaan dul istaagi doonaa. Wargeyska la yirahdo Indian Ocean Star ee ayaa hoosta ka xariiqay ama shaaciyaba in warbaahinta Afrikana usoo bandhigay oo la xiriira qoraal uu helay oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan uu booqasho ku tagi doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wargeyskan ujeedada booqashada Farmaajo waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta dalka la sameyn doono isbahaysi cusub, islamarkaana uu xaqiijiyay in uu ugu yaraan uu doonayo inuu saameyn weyn uu ku yeesho isbahaysiga gobolka ka jira, gaar ahaan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya, lana doonayo markan Imaaraadku inuu door uu ku yeesho. Sida warbixintan lagu sheegay, madaxweynaha ayaa ka walaacsan isbahaysiga hoose ay sameysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka si hayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo nin aan la shaacin magaciisa oo madax ka ah shirkad soo saarta shidaalka. War qoraal ah oo lagu shaaciyey saddexdaasi mas-uul ayaa dowladda Kenya kala shaqeynaya inay galaan heshiisyo aan la shaacin iyo waxyaabo kale. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in Kheyre uu xiriir hoose ama si qarsoodi aba uu saameystay, dowladda Qatarna maalgelin doonta ololihiisa doorashada 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa Kheyre siiyey awood ballaaran si u xoojiyo taageerada gudaha ah iyo weliba howlaha dowladda. Xiriir aan la sameynayno xafiiska madaxweynaha waxay sheegeen inaysan ilaa hadda waxba ka ogeen booqashada la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliya ku tago wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si isku mid ahba u beeniyey sax ahaanshaha warbixintan la xiriira tuhunada labada mas-uul ay kala qabaan, waxayna ku qeexeen waxba kama jiraan wax lagu qosnayta warbixinta wargeyskan uu soo bandhigay.
Tuhunka ku saabsan Kheyre in madaxweynaha isku soo waa in tuhunka ku saabsan in Ra'iisul Wasaare Kheyre uu madaxweyne isku soo sharaxi doono 2021 ayaa ah mid taagneed sanadihii ugu dambeeyay, welina jirita suurtagal ay tahay in cadeymo kale ay soo baxaan oo la xiriira sax aanshaha warkan oo ah in wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre marka la gaaro 2020 inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaybihii dambe ee gabagabada warkiina ayaa soo gaarnay, daawadayaal. Warbixinadeena ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waxay soo saartay digniin ku aadan doorashada dhici doonta ee Jubbaland oo markan ay ka digayso Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in wax faragelin ah aan lagu sameynin doorashada Jubbaland ee dhowaan un la qorsheynayo maamulkaas inay ka dhacdo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka warbixiyey safar uu ku tagay magaalada Kismaayo shalay oo kulmo kala duwan halkaas oo kula soo yeeshay madaxweynaha. Swain ayaa waxa uu sheegayaa inuu la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya deegaana kasoo jeeda Jubbaland. Waxa uu ka tacsiiyey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay sababtay dhimashada 26 qof oo dhaawaca oo dhintay iyo 56 qof oo dhaawaca. Mas-uuliyaddaasna waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Master James ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay soo jeedinayso in doorashada Jubbaland waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana wax rabshada aysan ka dhicin. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ka digayo faragelin nooc kastaba ha ahaatee in lagu sameeyo doorashada Jubbaland oo ay dhacdo bisha Agoosto. Doorashada Jubbaland ayaa waxaa aada isku haya dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay maamusho doorashadaas, halka madaxweynaha Jubbaland uu diidan yahay doorka dowladda Soomaaliya iyo in faragelin ay ku yeelato doorashada. Hadalka safiirka ayaa moodaa marka inuu muujinayo guul siyaasadeed inuu gaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo markaan aad moodo inuu ka guul gaarayo nidaamka iyo qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee damacsanta, islamarkaana iminka uu helayo awoodo kale oo beesha caalamka ah oo ku garab siinaya doorashada. Daawadayaal, warbixinta ayaan ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabayna wararkii ugu waaweynaa maanta janaalkeena. Daawad, haddaad ku cusubtaa janaalkeena, subscribe ee qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada mar walba. Se daawad, waxaa naga xasuusanaa inaan soo bandhigi doono daawadayaasheena leh aragtida, fikirka iyo weliba kuwooda ugu raran inaan janaalkeena soo gudbin doono. Wararkii ugu waaweynaan maanta waa naga intaas.